Xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhsiisay magaalada Boorama wejigii koowaad ee deeq raashin ah oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen degmooyinka gobolka Awdal. Deeqda raashinka ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 3200 oo qoys oo ku nool deegaanada Lughaya, Saylac, Baki iyo deegaanada ku teersan magaalada Boorama ayaa waxaa ku lamaanay deeqda calafka xoolaha oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo xoolo ay abaaruhu ku saameeyeen degmooyinka gobolka Awdal. Maayarka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xodey oo ugu horreyn ka warbixiya deeqdan ayaa yidhi:
Hor joognaa halkan oo afar baabuur joogaan iyo lix baabuur oo maray waddada kale, 3200 oo qoys lagu gaadhsiinayo gurmadka degdega ah wejigiisii koowaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha wasiirada halkan maanta la jooga. Dhammaantood halkan waxaan u joognaa gurmadka degdega ah in loo fidinayo dadka uu abaartu ay taabatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka soo dulqaado. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kulaylka ina haya inuu roob iyo waxa weeye inoo da'siiyo, insha Allahu tacaala. Afarta degmana waa loo qeybiyey. Degmada Boorama hawo u yaraatee, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa, ugu mahad celinaynaa qof kasta oo itaalka waxa weye Nadfor oo iyaguna la jooga itaal badan, qof kasta oo wax ku darsaday intaa maanta aynu soo loo soo abaabulay, waanu mahad celinaynaa. Jasa Allahu khayr aljazaa. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka inay qayb ka qaataan, inay degmadu dadka ay dadkooga kale ee xeebta jooga iyo dhulkaa joogaba nin walba wixii uu gaadhsiin karo, hal qoysna ahaatee, uu qayb ka noqdo.
Maanta waxaanu halkan gobolkii Awdal, degmadii Boorame, ku shaacinaynaa wejigii koowaad ee gurmadka taakulaynta abaaraha ee xukuumaddu ay kaga qayb qaadanaysay sidii looga samata bixin lahaa ama looga qayb qaadan lahaa abaartaa baahsan ee gobolka Awdal saamaysay. Gurmadkan wuxuu ka kooban yahay 3200 oo qoys. 1000 qoys waxaa leh gobolka Selel, 1000 qoysna waxaa leh Baki iyo Boorame, 1200 oo qoysna waxaa leh degmada lagu hayo oo meeshii ugu badnayd ee abaartu ay saamaysay ah. Waxaa kaloo la socdaa 600 oo maxay ahaydey kiintaal oo ama badhal oo ah calafkii xoolaha oo aan ugu talagalnay degmada Awdal, maadaama ay abaarta xudunteedii ahayd. Waa wejigii koowaad, way isdaba socotaa. Xukuumaddu horena waa uga qayb qaadatay, maantana waa arkaysaan, dibna insha Allahu tacaala way u qorshaysan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah iyo dadka ganacsatada ee gobolka Awdal. Guddi abaareed baa la sameeyey oo culimmadii iyo ganacsatadii iyo salaadiintiiba leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaa walaalihiinna u gurmataan.
Laakiin waxaan abiilkan diraynaa waxa weeye, abaartu inta way ka weyntahay, maray ka weyn tahay. Dowladdu waxa lee wixii hayso oo dhan, maxaanku idhahdaa, ee awooddo ha soo gelisa, maxaanku idhahdaa, degmooyinka. Dadkana waxaanu faranaa hawsha noocan oo kale amaanu ka codsanaynaa. Waxaa lagaga baxaa markay masiiba timaado isku duubniyo duco, isku duubniyo ducaa lagaga baxaa iyo alla bari. Ilaahay baynu baryaynaa, dadkuna way isku duubnaanayaan. Sidaa Badha Saabku sheegay, qof kasta oo wax bixin kara oo maxaan ku dhaha, waa xilliyada sadaqadda, qof aad badbaadiso ayuu Ilaahay, maxaan ku dhaha, adigana wuu kugu badbaadinayaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cabdiraxmaan Shidabile iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Axmed Jaamac Barre oo iyaguna faahfaahin ka bixiya deeqdan ayaa hoosta ka xariiqay.
Anigu waxaan odhan lahaa roobka waxa uu inoogu yaraaday waxa weeyaan qalbigeennu inuu nadiif ahaado, inaan ducaysanno, qaadhaan u ururinno kolba keenna taag daran. Xukuumadduna waxba hagran mayso. Dalka intaa leeg abaartu way ka wada dhacday. Mar hadday ka wada dhacdayna, dee waxa weeyaan kolba sidii wax loo gaadhsiin karo uunbaa loo gaadhsiinayaa. Maalin wax la wada heli maayo. Fayskii koowaad, kuwii labaadna qayladhaanna waa diray, iminkana waanu diraynaa hay-adaha khayriga ah, kuwa internationalkaa, kuwa waddaniga ah, qolo walba waxaanu leenahay dee waa kor waayeel, waa wada indho. Qof baa hana maalintii uu baahan yahay uunbaa wax la gaadhsiiyaa. Goor gaabanna hadalkeed gaaban, baabuurtuna wayna dul taagan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob madar khayr qaba inoo liso.
Waxa weeye waa 3200 oo wejigii koobaada. Wejiga labaadna sida Aynu ognahay markuu kani dhammaado, haddii la idhaahdo, intaanay wax gaadhin baa la gaadhsiin doonaa, iyadana way isdaba soconaysaa. Annagu ka guddi ahaan waanu tegaynaa, waanu soo eegaynaa, waanu soo indhaindhayn doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horreyso iskaashatada Tawakal, oo runtii baabuurtoodii iyaguna ku tabarrucay inay qaadaan, gaadhsiiyaan ummadda. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa ganacsatadii iyaduna abaabulka ku jirtay oo ay ugu horreeyaan. Annagu intii baanu sheegnay, waxaa ugu horreeyey Siimoodi oo hal gaadhi iminka xeebaha kulalaha ugu deeqon, iyadana arki doonno inaga horreeya. Shirkadaha kale iyaguna ku deeqayana waanu gacan haadinaynaa. Cid kastoo tabarrucaad haysa oo ummadda wax ugu deeqaysana waynu hadal waxba tari maayo, isku tashuunbaa muhiim.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.